Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan dagaalka u dhexeeya dalka Ruushka iyo Ukraine. Wararka ugu dambeeyey ee degdega haatan noo soo gaaraya waxay sheegayaan guuto dhan oo ciidanka Ruushka ah oo ka tilaabaysay buundo in meel ay cirib iyo jaandhigeen aan la haynin, qaar la dilay, qaar la qarfaashay iyo kuwo webiga ku daatay. Arrintaas ayaa ugu weyn qodobada aanu rabno inaan idinkala hadalno. Waxaanu dhinac kale eegi doonaa Ruushka oo ka jawaabay Finland haddii ay ku biidho NATO cawaaqib xumada ka imaan karta iyo amnigiisa oo la gorgoriyey inay ka dhigan tahay. Waxaanu kaloo eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo asagu Jarmalka tegi doona si uu raadkii Boris Johnson ee markaas NATO lagu soo dabaalayay Sweden iyo Finland iyo arrimo kale oo xasaasi ay uga wada hadlaan. Waxaanu kaloo eegi doonaa Ruushka oo gaaskii xirtay ayaad maqli jirteen, khasabadihiisii laftigiisa ayaa laga xidhay meesha asaga laftigiisu uu Poland khasabadihii ka xidhay. Injineerka ayaa ila falanqaynaya, si diiran ay ila soo dhawaysanayaan jeclahay, balse iyo ogolaada inaan soo daayo qadar yaro adeega bulshada injineerka ka hor. Waa mahadsantihin.
Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah, tabaaraka.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Haa. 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 Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Isku soo noqod wanaagsan, injineer. Si diiran baan kuusoo dhaweynayaa. Maalintii 78aad ayay fooda dartay guuto ciidamada Ruushka oo gaar u tababarana ciribiya jaan meelay dhigeen baan leeyahay. Warkooda keen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa ku salaamayaa salaam diiran oo kaliya laaba. Adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa idin salaamayaa, daawadayaashana waa soo dhaweynaya. Haddaan ku hormaro su-aashaada, runtii ciidamo waxaa laleeyahay aad iyo aad u xooggan oo doonayay inay ka dhinaca bariga ka yimid oo raba inay dhinaca galbeedka u gudbaan webigan Donets la yidhaahdo. Webiga Donetski waa webi ka yimaada dhinaca Ruushku ka yimaadaa, Ukraine buu dhex maraa, dabeetana Ruushku dib ugu noqdaa. Marka waa webi mataqaanaa ay caqabadihiisu badan yihiin, khaasatan xilliyada dagaalka ah, oo culays badan ku noqday Ruushka. Taas ayaa keentay, ma garanaysaa, in kolley akhbaartooda la helay ciidamadan, dabeetana meesha loo galay. Waxaa laleeyahay ciidankaasu ilaa 1000 askari waa dhammaa, ilaa 30 taangiyaal iyo BM iyo gawaarida gaashaamana waa wateen. Buundada inay halkaa ka gudbaan bay doonayeen. Waxaa laleeyahay halkaa ayaa lagu gaaday, artillery baa lala beegsaday. Waxaana laleeyahay wax dhintay iyo wax kala yaacay iyo wax burbura ayay noqdeen. Webiga daantiisa ayaa waxaa daadsan baa laleeyahay mataqaanaa taangiyadii la burburiyey. Marka arrintaas idaacadaha reer galbeedka oo dhan baa sheegay. Waxay noqotay reer Ukraine faan weyn iyo waxay u noqotay runtii neef ka soo foqdo, ciidamo fara badan oo laga baabiyey aargoosi bay u noqoto. Hadda waxa weeye waad garan kartaa qof cidda maaragtay cadowgeedii oo dagan heshay, runtii sidii la rabay ayay yeeleen ayaa laleeyahay. 24-ka saac ee lasoo dhaafay, taas waa mid. Duqaymuhu sidii bay u socdaan. Ruushka runtii horo socodkiisu ma badnaa laleeyahay, gaabis badan baa ku jira, caqabado fara badan baa haysta waxay yihiinba. Marka runtii arrinta kale iyadana xiisaha maanta leh oo aan sheegi karaa waxay tahay in magaalada Kherson oo runtii Ruushka gacan ugu jirtay, golaheeda deegaanku inay cod u qaadeen inay, ma garanaysaa, dowlad madax bannaan noqdaan iyo inay Ruushka ku biiraan. Waxaa la leeyahay 32 Xubnood bay ahaayeen, 30 ka midahu waxay gacanta u taagtay inay ka noqdaan jamhuuriyadaha Ruushka, inay ka mid noqdaan, saasna codsi ugu gudbisadeen Putin inuu ka aqbalo inay qayb Ruushka ka mid ah noqdaan, Cabdixaafid.
Waa gartay, injineer. Haddii aanu yara dul istaagno ciidankan 1000-ka qof ee sida aadka u tababaran ee aadka u hubaysnaa ee Ruushku la leeyahay Ukraine baa weerartay oo cirib iyo jaan meelay dhigeen baa leeyahay, haddii ciidankan la wada laayay ama la qabsaday, sida wararka horudhaca ay sheegayaan reer galbeedka, sida Independentka oo kale, Timeska oo kale uu qorayo, haddii arrintaas la xaqiijiyo, waxaa ma odhan karnaa waxay arrintaanu tahay guuldarradii ugu weyneyd ee Ruushka dagaalka kasoo gaadhay, foolka foolkaa la isku hor imaanayo, 1000 askari oo hubaysan oo la baabi'iyey? Arrintaasu arrin sahlan maaha.
Runtii arrin sahlan maaha. Arrintaanu hadday run noqoto waa jab weyn oo Ruushka soo gaaray. Waxayna la mid tahay tii ka soo gaartay markay doonayeen inay qabsadaan Kiev lafteedana, jab noocaas oo kale ka soo gaaray, fooda gelin waayeen, layska celiyey, laguna qasbay ciidamadii Ruushka inay dib ugu noqdaan halka iyo bariga iyo Donbas ay aadaan. Wax ay la laayeen maahe, iyaga laftoodu bahalo drones oo habaar qaba oo caadi aan ahayn oo Turkiga laga keenay, Bayraktar la yidhaahdo, Bayraktar B2 la yidhaahdo, ayaa ka adeegtay wax mataqaanaa ciidamada lugta ee Ruushka, taangiyada iyo artilleriga iyo bahaladaas ayaa ka adeegta. Runtiina si fiican bay ugu dagaalameen Ukrainiintu, waxaana muuqata Ukrainiintu runtiina wax iska dhicinayaan. Waxaa u sahlaya oo iyadana meesha aan marnaba ka maqnayn in Ukraine aysan keligeed ahayn waxa dagaalka ku jira, ciidamo heer sare ah oo aad u tababaran, international ah, oo Maraykan iyo Ingiriis inay meesha ku jiraan, amaba NATOba aan idhaahdo, ciidamada NATO inay meesha ku jiraan ayaa cad. Waxaa kaloo cad inay xogto information fiican, sirdoonka si fiican oo hagar la'aana ciidamada Ukrainiinta loo siinayo, la hagayo, la riixayo, hadba meesha uu ka jilicsan yahay Ruushka la arkayo, satelliteyada wax walba lagu eegaya, drones baa sawiraya, sawiradaas baa la eegaya, ciidamadu meelaha ay u socdaan waa la garanaya. Ciidankan hadda waxaa lalahaa waxay doonayaan inay xoojin u aadaan xagga iyo magaranaysaa Odessa dhinaceeda ayay kusii jeedeen. Marka runtii arrinta tani wax badan bay banaanka soo dhigaysaa, Cabdixaafidow, hadday run noqoto.
Waa gartay, injineere. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Finland waxay maraysaa gabagabo, aad baa loo push garaynayaa inay arrintan lasoo gabagabeeyo, ay ku biidho Ukraine, ku biidho NATO. 1300 ilaa 88, 800 oo mayl oo waxay leeyihiin baa la yidhi xiriir xuduud ah ayaga iyo Ruushku. Arrintan waa gabagabo, laakiin Ruushku si adag buu uga jawaabay. Markaad eegtay afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka, soo dhawow.
Cabdixaafidow, arrintaasu arrin jirta weeye. Ruushku jawaab cad buu ka bixiyey. Waddanka Finland madaxweynaha iyo prime ministerka waa ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay NATO ka mid noqdaan. Arrintaas runtii aad baa loogu farxay. Waxa weeye midda kale soo baxaysa waxa weeye laba qodob oo aad iyo aad muhiim ah. Qodob waxa weeye, horta Ruushku dagaalkii oo Ukraine ka qaaday, ujeeddadu hadday ahayd NATO iska fogee, horta xaduudkiisii buu keenay. Taas horta waa in si fiican loo gartaa, oo wuxuu ka faa'iide iska daaye isagaa dhinacii kale laga soo galo, dhinaca mataqaanaa galbeedka ayaa xuduud dheer oo mataqaanaa Finland ayay imaanayaan ciidamada NATO. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay oo isagana muhiimka ah, dagaalkii geopoliticska in Ruushka lagaga adkaaday, haddana uu dagaal cusub bilow, lagaba yaababa inay front cusub oo dagaalkii hadda Ukraine maaha, front cusub oo kale in xaduudkaas dheer 1340-ka kilomitir aad arkaysa sawirka soo dhigta, aad baad u mahadsantahe, in halkaas ay NATO ay soo degi doonto. Halkaa markay NATO soo degtana, runtii arrintu faraha ayay ka baxaysaa. Waxaa Ruushka siduu sheegay ninka la yidhaha Dmitry Peskov siduu sheegay, arrinta tani waxay culays ku noqonaysaa amniga Ruushka, ayay culays weyn ku noqonaysaa. Digniin culusna wuu diray, wuxuuna sheegay in Ruushku ay jawaab cad ka bixin doonaan, jawaab taa u dhiganta oo ku wajahan mid military, waa siduu hadalka isagoo u dhigay, mid technical ah iyo mid siyaasadeedba, diblomaasiyadeed iyo mataqaanaa intaba iyo mid dhaqaale intaba inuu Ruushka uu ku wajahayo Finland, oo arrintaas jawaabta ay mudan tahayna ay heli doonaan. Waxa mas-uuliyada ka yimaada na ay tahay Finlandku inay fahmaan ayna garowsadaan mas-uuliyadda ka timaada inay dushooda saaran tahay.
Finland ma ku muuqataa inay digniinahaas Ruushka uu duldhigayo iyo jawaabaha cadow bixinayo inay u dhaga nugul yihiin, annagoo og inuu Boris tegay, heshiis uu dhex maray Finland jidka, Sweden jidka ay kusoo jirto, xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykankuna uu maalinta Sabtida tegi doono dalka Jarmalka, halkaasoo wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ay ku shiri doonaan? Ma ku muuqataa arrintaanu inay Finishku ay ka fiirsanayaan ama digniinihiisa u dhaga nugul yihiin?
Ima muuqato. Finland manaatay ku biiraysaa, Swedenna way ku biiraysaa iyaduna. Waxaana arrintaas sababteeda iskale Putin oo dagaal ku qaaday waddankii Ukraine. Dagaalkaasoo cabsi weyn buu wuxuu geliyey wadamada maaragtay Ruushka deriska la ahaa. Waxay aqoonsadeen ama yaqiinsadeen ama u caddaatay in Ruushka maanta jooga, Putin uu madaxda ka yahay, ay dharbaaxadiisu uu ka gacan fudud yahay wixii Sovietka jiri jiray oo dhan, oo gacantuba ka soo horeyso, dhicina karta maaragtay inuu waddamo kala weeraro. Cabsidaas aawadeed waxa weeye ayay waxa keentay in waa mide waddamadan ay NATO ku biiraan. Waa mid kale waddanka Canada laftiisa wuxuu sheegayaa inay ku biirayaan xayndaabka ay hadda ka hor diideen ee ahaa difaaca hawada ee missileska lagaga hortegayo ee Maraykanku sameeyey, inay hadda qayb ka noqdaan. Midda kale, Maraykanka oo dhaqaale xumo ka haysay xagga horumarinta hubka, khaasatan diyaaradda aadka loo hadal hayo ee la yidhaahdo mataqaanaa F-35-ka, hadda ayay dhaqaalo fiican helaysaa. Wadamada ay Canada ka mid tahay lafteeda in la hormariyo. Waxaad ogtahay in mataqaanaa lacagihii iyo dhaqaalihii wadamadii markii hore maaragtay barnaamijkan ku jiro, Turkigu kamid ahayd, inay meesha ka baxeen. Marka Maraykankuna uu runtii culays weyn ay ku ahayd arrinta. Arrintaas hadda aad bay u fududaatay. Waxaana muuqata dagaalka Ukraine inuu albaabo badan Ruushka ka xiray, culays badan oo kii hore ka badan iyo wuxuu ka dagaalamayay ka badanna ay hadda soo food saartay.
Waayahay, tegitaanka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiiradan arrimaha dibadda ee Yurub buu la shirayaa, NATO waa meesha wax ku qalanaysa. Ma dhihi karnaa Maraykanka iyo Ingiriisku si dhow bay arrintan uga wada shaqaynayaan sidii Finland deg deg loogu soo biirin lahaa halkaas, taas oo dhabarjab weyn Ruushka ku ah iyo fadeexad dhinac walba ah? Hub baan geenaynaa iyo lacag baan geenaynaa keliya maahane, arrintu xuduudkii Ruushka ayaa la geeyey. Buuta seexan maayo baryahaasoo kulama eg.
Runtii arrintu faraha bay kasii baxaysaa. Waxa weeye waxay kaga daraysaa arrintii murugsaneyd ee markii horeba meesha taallay unbay kaga sii daraysaa. Horta waa mid. Midda labaad, anigu waxaan isleeyahay tegitaanka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku meesha tegayo in lagu iclaamin doono soo dhoweynta labada dal ee kusoo biiri doona, magaranaysaa, NATO kusoo biiri doona, in lagu soo dhoweynayo, processkuna uu aad u sahlanaanayo, sida uu sheegay xogeyaha guud NATO Mr Stoltenberg, sida uu sheegay in ay si dhaqso ah oo aan mataqaanaa wax hor istaagaan la arag lagu dhawaaqaba ay ka mid yihiin NATO, ay ka mid yihiin labada dalba. Arrintaasu runtii geopoliticska caalamka wax badan bay ka bedeli doontaa, amniga caalamka wax badan bay ka bedeli doontaa. Waxay keeni doontaa in amniga la haystay oo 70-kii sane hadda lasoo dhaafay lagu caanamaalayey, waa haddaan Yurub ka hadlee, meelaha kale amni lama sheegi kara, laakiin Yurub markaan ka hadalno, amniga ay intaasoo sane haysteen inuu maantay burburay oo wax dambe oo laysku hadleeyo, ama heshiis ha ahaato la galay ama ha ahaato wax laysla ogaa oo ama qoraal ha lagu kala haysta amaba afka ha laga wada haystee, inay meesha ka baxeen, jaantaar rogana tahay, dagaalna mar kasta uu dhici karo mid ballaaran oo Yurub oo dhan ay ku hoobato.
Waayahay injineer, daawadayaal soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Sharaf bay noo tahay inaad nala joogtaan. Injineer, haddii aynu maqli jirnay Ruushka khasabadihii gaaska xirtay, Ukraine laftigeeda ayaaba isbaaro Ruushka u dhigato, khasabadihii Yurub u gudbayey ee gaaska dalkeeda dhex marayay xiratay. Asaga laftigiisu Ruushku ma yaraysan, Khasabadahan ay xiratay dhaqaalaha Ruushka dhibaato intee leeg buu u keenayaa? Ukraine oo leh khasabadaha waxaanu xiranayaa inta aanu ka xaqiijinayno gaaskeenna controlkiisa annagu aanu haysanayno, khasabaduhu waa xirnaanayaan. Arrintaanu ma sahlana, ka garno.
Ma sahlana. Dagaalku dagaal dhaqaale weeye, dagaalku dagaalka mataqaanaa shidaalka weeye, tamartii baa laysku haystaa. Tamartuna waa waxyaabaha runtii dagaaladii ka dhacay Yurub waaweynaaye la yidhahdo dad badan baa ku hoobtay. Sababtaan ay kuma bilaaban jireenba waa waxyaabaha dhaqaalaha ayay u badan yihiin. Runtii Ruushka laftiisu wuu joojiyey. Horta dhuumihii waa la xiray soo mari jiray Poland, dhuuntii Poland mari jirtay. Waxay kalay samaysay shirkadda shidaalka Ruushka maamusha ee Gazprom la yidhaahdo. Shirkaddaas waxay ku dhawaaqday inay cunaqabatayn kusoo rogtay ilaa 30 shirkadood oo reer Yuruba oo kala beec mushtari jiray, ilaa wax private ay ahaayeen oo shirkadaha ka beec mushtari jiray. Shidaalka la iibinayo Ruushka laga qaadayo ee Yurub la keenayo giddi cunaqabatayn bay saartay, waana ka xirtay shidaalkii. Marka waxaa muuqata ma aha keliya wadamadii uu shidaalku marayey inay caqabad keeneen sida Ukraine oo kale, laakiin Ruushka laftiisa ayaa shidaalkii joojinaya, kuna qasban mataqaanaa inuu asaga laftiisa oo ciqaabo, ciqaab xun uu ku ciqaabo wadamada maaragtay kasoo horjeestay ee cadowga ku noqday. Runtiina ma aha keliya Ukraine iyo Poland iyo wadamadaas keliya maahe, waxaa xataa Finland iyo wixii mataqaanaa shidaalay ka qaadan jireen ayaga laftoodu waxay u muuqataa in ayaga laftooda lasoo afjari doono haddayba ka dhabeeyaan oo ay NATO codsadaan inay kamid noqdaan. Cabdixaafidow, arrintu markaad guud ahaan eegto amnigii Yurub iyo caalamkaba, caalamka saameyn weyn bay ku leedahay, iyo dhaqaalihii waxa weeye wax faraha ka baxay weeye, oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa walwal culus oo horle ayaa soo saa'idaya.
Hagaag daawadayaal, waxaad la daawanaysaan Brit Somali TV, falanqaynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Maalintii 78aad ayuu dagaalku marayaa, waxaana sida aanu haatan wararka nagu soo gaarayaan ay sheegayaan in kunka askari ku dhowaad kunka askariya Ruushka in jab weyn uu soo gaaray, laakiin lama xaqiijin karo jabku intuu leegyahay. Waa wararka reer galbeedka waxaanu idiin soo gudbinayno horodhacooda weeye. Dabcan waxaana waa saacadaha soo socda Ruushku arrinta inuu ka hadli doono, wadamo kale ay ka hadli doonaan, wax badan aad ka ogaan doontaan. Halkan ayaanu idinkaga soo gudbinaynaa wax allaale iyo wixii kusoo kordha arrimahaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, haddii aanu eegno qodobkeena ugu dambeeya caawa, daawadayaal, waxaa maanta soo gabagaboobay dalkeenii hooyo khudba jeedintii musharaxiinta madaxweyneyaal. Waxaana maanta hadlay dhowr shaksi ayaa hadashay oo ay ka mid tahay saddexda madaxweyne ee Soomaaliya 15kii sano lasoo dhaafay ka talinayay, waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Saddexdaa madaxweyne ayaa hadlay. Waxyaalihii ay ka hadleen marka aad eegtid waxay u badnaayeen badankoodu inay diiradda saarayeen arrinta ku saabsan garsoorka, cadaaladda, dib u heshiisiin, dastuurka dhamaystirkiisa, qof iyo cod iyo dib u heshiisiin. Intaas horay ayaanu usoo maqalnay, intaa wax ka badan miyaa laga rajaynayey? Xaalku waa sidee, injineere, markaad eegtid Farmaajo 5 sano iyo biluu jooga, Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sano u dhammaystay, xoogaa baa u dheeraa, Sheekh Shariif oo anagii ogeen waxaa loogugu daray. Isku soo kooba 14 sano iyo xoogaa ilaa 15 sano ayay xilka hayeen. Inay maanta nagu yidhaahdaan, bulshada Soomaaliyeed ku yidhaahdaan, dib u heshiisiin baan ka shaqaynaynaa ee dastuurkaan dhammaystiraynaa, dadka qaarkood nala soo xiriiray waxay u arkaan guuldarro bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya soo hoyatay. See adigu akhrida?
Runtii dadka fikirkaas qaba waa la qabaa, inkastoo mid aan ogahay oo ah dadka Soomaalida ahi intooda badan ma eegaan siyaasadda, kama eegaan mustaqbal iyo vision iyo aragti dheer lagama eegee, shaksi iyo reer iyo waxa la eegaa wax aan dadka Soomaalida wax usoo kordhinayno horta. Laakiin markaan eegno visionkeenna Soomaaliya waxa laga rabo iyo waxa ay 15ka sane lasoo dhaafo ay soo martay, waa wax lala yaabo oo ceeb ah. Waxay tahay dastuur 15 sano waa qabyo laleeyahay, waa wax lala yaabo, gebigiisana bil baa lagu samayn karaa. Qodobka labaad waxay tahay dib u heshiisiin.
Soomaaliyeed oo iyadana 2 bilood, 3 bilood lagu soo afjari karo, 15-kaa sano waa la samayn kari waaye. Garsoor macna leh, nin walbaba oo ragga intaa 15-kaa sano soo maamulaya dalka, garsoorka wuxuu ka baqay inuu wixii boobuu rabaa, garsoorku inuu qabtuu ka baqaya. Hanti dhowraha waddanka waa la sheegay muddo in muddaaba wax xisaab xira lama sameeyo. Lacagaha waddanka soo gala meelay ka baxaan cid taqaana male. Waxaa loo isticmaalaa laaluush, odayaal ama ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama mataqaanaa baal siyaasad unbaa lagu isticmaala. Xataa ajanabigaa qaataa la yidhi. Anagu wararka hoosoon maqlayna waxay sheegayaan AMISOMta lacag bay ka dhargeen. AMISOMta weeye askartii maaragtay Afrikaanka ahayd meesha joogay, lacag bay ka dhargeen. Lacagaha banaanka ka yimaada iska daaye, waxay dekadii iyo airportkii baa furan, dhaqaalo fiican baa ka yimaada, canshuur shacabka ee mataqaanaa ganacsada canshuur culus baa laga qaadaa, iyagoo weliba laba canshuuradood oo kala duwan bixiyo, Al-Shabaabna ay halka u fadhiso. Amniga waxa weeye taa ka warrami kari mayno, xalayna waa ka warramnay. Amni ma jiro waddanka, amni ma laha. Waxyaabaha, Cabdixaafid, oo aniga aan la yaabo shaksiyan waxay tahay, war mar haddii qarax dhaco, baaritaan baa la sameeyaa, faylal baa la sameeyaa, qaraxa waa la analyse gareeyaa, dad waxaa loo sameeyaa, ma garanaysaa, qaraxan cidda soo samaysaa la raadiyaa, qofka fingerprints waxa la yidhaha, gacmihii sameeyaa la raadiyaa. Qarax kalaa dhacay, sidoo kalaa la yeelaa, xog baa la aruuriyaa. Wax iska daa, xataa kuwii la qabtaa lasii daayaa oo hadda oo mataqaana aan la xukumin. Mushkiladan haysata waxay tahay dhinac kasta institutionadii haddaad eegto, institution dhisan male, wax dhisan male. Marka waxaasoo dhan isku soo duub, waxay ahayd nimanka odayaashaahu inay xoogaa shacabka inta ka xishoodaan, ay xoogaa tartiib tartiib si hoose, iyagoo mataqaana aan wax loo raacan, inay inta iska aamusaan ay meel ka fadhiistaan, fursadna siiyaan dadka badan oo dhallinyaraa baa ku jira, dadka musharaxiinta ah, dad waxaa ku jira aqoon le baa ku jira, dad waxaa ku jira waxa ay sheegayaan ay runka tahay. Ninkii shalay beenta sheegay oo daraad beenta sheegay, maanta wax lagu aamino oo cod lagu siiyaa maxay tahay? Xildhibaanada fariin baan rabaa inaan u diro, Cabdixaafid, intaanan ka bixin.
Kusii daa.
Fursad baad haysataa, taariikhdaana idin qori doonta, taariikhda Soomaaliyeed baa idin qori doonta. Fursad qaaliya oo dahabaad haysataa, qarannimada Soomaaliya u hiiliya. Soomaaliya boor bay taallaa, dhulkay taallaa. Waddan baaba'ay oo siyaasiyan u baaba'ay oo amni ahaan u baaba'ay oo dhaqaale ahaan u baaba'ay oo shaqs dadnimo ahaan u baaba'ay ayaana. Waxaa loo baahan yahay qof inaad keentaan kuwa aafadan geysta aan ahayn oo waxaan isku soo aruuriya, dib u soo gurbiya. Maantay waxba kama duwan 91-ka, wax badan kama duwana runtii. Waxay ka duwantao keliya 27,000 oo ciidan ajnabiya waddanka jooga, intaas keliya ka duwantaa. Xalalaha looga taliya ma jirin Xalana 91-dii iyo 92-dii ma jirin. Marka waxaan fariintaas ku xoojinayaa xildhibaanada, wayna maqlayaan, dhegihiina fura, caqligiina fura. Lacagtu waa qaadasho. Ninkii lacag la soo orda, lacagta waa awalba lacagtii dadka shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen weeye. Ka gurta, ka qaata, kana codeeya ayaan anigu fariinteeda kusoo gabagabaynaya.
Waa xagaag, injineer, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, Allah u naxariistee wasiirkii hore ee dastuurka Cabdi Xoosh, oo si fiican u taqaanaan, Allah subxaana watacaala qabrigiisa ha u Nuuriye, ayaanu sheekaysanay. Waxaanu ku yidhi maxay ku dhacday in dastuurka uu mashruuc noqdo iska socdo oo lasoo gabagabayn waayey ee ummadda Soomaaliyeed ayatiinkeeda ay u tashan kari la'dahay? Wuxuu igu yidhi la iima ogola inaan gabagabeeyey, 6 bilood ka yar bay igu qaadan lahayd. Waxaan ku idhi yaa hortaagan dastuurka in la gabagabeeyo? Jawaabtaas haatan idinma siin karo, sababtuna waxay tahay xilli doorashaa lagu jiraa, dad ayay u hiilinaysaa, dadna way ka hiilinaysaa. Xilliga doorashada saxaafadda waxaa ka mamnuuca inay waxyaalaha noocaas oo kalea qof u hiilin kara ay markaas garab ku siiso. Sidaa awgeed ayaan uga gaabsanaya. Allaha macbuudkaan ku dhaartay markay bislaato inaan idinla wadaaga cidda hortaagan iyo sababtay hortaagan tahay, anigoo soo xiganaya hadalkiisii. Injineer, waa kuu mahad celinaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Sharaf iyo karaama yahayd inaan mar kale hawada ku wada kulanno. Idinkana daawada idin mahad celinaa. Naftiina u diiday ceeb, dalkii naftiina ka dhowracay, Soomaali u diiday ceeb. Waa isdaba mariyey, macnaha waa ila fahamteen. Guul baan idiin rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.